Sax.
Car xabad rida, car xabad ka rida Ceergaabo, car xabad ka rida Ceergaabo. Dad xiniye leedihiin maanta carkee waana caraysaneen. Nijaas yahay, nijaasa kale jirta ilma xaaraanta ah. Kusoo dhawaada ilmadeer alqaali, muudkeeni gale ku socda. Haddaba soo dhawaada. Waa nafisay, alxamdulilah walaa waa.
Dhigtay walaale, meesheedaa dhigtay naadeer, waa sidaa weeye naadeer, ku socda ilmaadeerayaal may meesheedaa dhigtay. Wiilashaa shalay waxaan leeyahay magaciina meeshuu gaadhay. Jamaahiirta fadlan dib ha u celinina magaciinii. Garaadka guud Haa, garaadka guud wuxuu dhahay Raxmayr maalin u ducaynaya baan maqlayay, uu yiri magacaagu meeshuu gaadhay Ilaahay kama soo celiyo.
Soo dhawow.
Dhammaan waxaan leeyahay maamulkayga iyo raggeega daraawiishta Dhulbahante SSC Khaatumo, dhammaan waxaan leeyahay magaciinu meeshuu gaadhay iyo maamulku meeshuu gaadhay inuu hore u socdo mooyaane dib Ilaahay nima celiyo. Kor mooyee madaxdayada, maamulkayga, garaadadayada, shacabkayga sharafta badan ee waxaan ku ee dowladooda dhistay iyagoo dhagax tuuraya 7 cisho ya oo sixir iyo wahab saarnaa dhagax iskaga qaaday iyo maaragtay takbiir Allahu akbar ay iskaga qaadeen horgalladii ya oo Ilaahay u hirgeliyay. Waxaan leeyahay Ilaahay dib inima celiyo, hore mooyaane inaad caalamka ku dayataan oo caalamka la tartantaan baan Ilaahay ka bariyay, oo Soomaali inigu dayato, Soomaali hormuud u noqotaan baan Ilaahay iniga barinay. Cadowgiina cagta hoosteeda kor mooye, madaxdayada iyo garaadadeeda iyo shacabka iyo maamulkaygaba kor mooye, hoos layniima eego. Daraawiish guulaystaan leenahay maadeeryaa. Kuwana inaad dhalinyartanina ciyaarta ha joojiyaan baan leenahay, fadlan magaciina ha ku ciyaarina.
Amiin.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Soo dhawaada. Qofka ku xiga Bilan, soo dhawo Bilan bay leeyihiin adeer. Saas kugu xigta maan kula dhiibayaa. Soo dhawaada madeer alqaal, sharfi karaamo. Reer Awdal waan kuusoo noqonayaa qadiidiina idinkana inaad alqaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Inaad soo dhawo.
Dhammaantiin abbaay waa idin salaamay. Hadda waxaan leeyahay
Soo dhawo, sharfi karaamo.
Ilaahay hadda dowladeena iyo maamulkeenaba Ilaahay cadowga ha inooga qabto. Horey u socaana leenahay Khaatumo State. Dibna u socomayso wiilasha dhallinyaradaayoo meelaha maaragtay ku kaftamaya iyo TikTokana. Waxaan leeyahay war gabdhihiina quruxda badan oo qalanjooyinkaa soo saarsadoo la kaftamoo la sheekaysta. Gabdhahana waxaan leeyahay daraawiishyada iyo gabdhaha hartina, hadda wiilasha maaragtay idinka qudhiina soo dhaweeya. Naagi dooraba inaysa usoo laabanba idinka innagaaba waxaa u malaynayaa lambar wanka ah, because wiilasheenna marka horeba maxaa u keenaya? Waxa u keenaya khalad waaye. Marka gabdhahana waxaan leeyahay wiilasha guurka u fududeeya, wiilasheenna inoo soo dhaweeya oo raggeenana ha inaga habaarinine. Markastana wiilasheena inaynu u ducayno, aynu garab siino, inagaa garab ah, inagaa waxaynu u nahay. Dumarku iyagaa ragga isdhaafiya. Markastana u ducayno. Ducadii aynu u ducaynanay midnimadii waa waxaynu maanta ku helnay, midnimada aynu ku fadhino oo maamulkeena aynu ku hananay. Haddana waxaan leeyahay gabdhaha wiilasha guurka u fududeeya, wiilasha la sheekaysta qalasyadaayo, wiilasha maaragtay inoo soo dhaweeya, waa wiilasheena quruxda badbadnaa. Waxaana hadda waa iska kaftan, laakiin kaftanka qudheeda waa runteeda. Kuwiin waxay tiri dhaweysha dhaweysha ogaawid maamulba waa runteeda inay waxaa iska dhaafaan oo maaragtay iyaga qudhooda aysa umul noqon baa iyagana leenahay ka codsananayo waxaa maaragtay foorgad iska dhahaan. Marka horey u socdaan leenahay wiilasheedana Ilaahay cadowga ha nooga qabto, Ilaahay wixii cadow ku ah sheerka ha nooga qabto. Dowladeeda waxaan leenahay horey u soco. Isimadeeda sharafta badan oo maanta noo horseeday inaanu gobonimo ku noolaano, Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay cimrigooda ha noo raajiyo. Maamulkana horey inuu horey u socdo mooyaane dib u soco maayo. Wixii maskaxdiisa ku jirta Somaliland iyo dadka kaloo deriskaynala ah annaga aflagaadaymayne, Ilaahay sharkooda hanaga qabto, khayrkoodana hana soo xejiyo. Annaguna cidna duulaan kuma nihin, dowlad baanu hananay, maamul baanu dhisanay. Hadda wixii gargaar u baahanaa gargaarno mooyaane annaga hadda umaba soconno bahalkii. Wixii caytamayaan ha iska caytameen, af caytameen nin luu ku yaal kuwiinaya macaanta. Adigana waxaan ku leeyahay horey soco, Ilaahay cadowgaaga ha qabto. Gabar qurux badan baa tahay, waxaa tahay indho, waxaa tahay naan qurux badan, waxaa tahay gabar karti badan, maasha Allah tabaarakallah. Wallahi gabar aad jeclahay baa tahay. Ilaahay walaale macaanta horey u socaan ku leeyahay. Naag caytantayna af caytameen nin luu ku yaala.
Amiin adeer qaali, sharafi karaamo inaad qaali, sharafi karaamo. Ku soco Raxma. Marka Hagarmaan Awdal, Awdal Hagarmaan nimadan dambeysina haba Xamdi Xaashi soo dhawow.
Xoriya calanka waxaan ka helay ishkiirka meesha alaabta lagu guro ilmaha iga xariina kasoo saarta raadinay maalinta.
Wallaahi waad ku qurux badan tahay calanka asal.
Calankii koofidiisa ma ilaa xaray kuwan meel kastaa la gelaya. Maalin banaanka la aaday, walaa dadkaas ii fiirinayin. Hay, waxaan dhahay ku taagnaato mataqaanaa oo dhahay walaa waa Khaatumo State. Wallahi bila cadaanka ila yaabay. Maalin saasaa ku socday dariiqa ku horaya wallahi alcadiim.
Iskuul baan arkaya America bas iskuul SSC Khaatumo lagu qoray America ku soco inaadeer Raxma.
Dukaankaan ku aaday.
Waxaan arkaya baska Iskoolada oo lagu sharaxay baan arkaya baska iskoolka America arkaya wallahi.
Dukaankaan ku aaday Raxma soo dhaweynaa ku soco. Maasha Allah, mabruuk. Walaa dukaanka saas ii fiiriyey, markaasay iga yidhahdeen islaam baa weydiisay iga tiri calankan waa halkee? Markaasaan ka yidhi isma state oo cadow i soo weeraray ayaan dhahay, waa wadankaygii, waa dalkayga, SSC Khaatumo la dhahaa. Ma taqaana Somaliland Daraawish ma taqaana? Wallahi taariikhan Googleka uga sameeyey aan tusiyey, tiri yaa ha ka waran, way yaqaana cadaanka ka waran. Raxma haddaad mashquul tahay Awdal State baan siinaynaa inaad arqaali marka hagarmaan marka maxaa idin dhaawac habar Xamde Xaashi Falis soo dhawaada maanta maad arqaali.
May maqashaan?
Haa, ku soconaad haddan ku maqalnaa ana codkan dalaacdiisa.
Haa, kor u qaaday.
Waa iska qaybinaya, laa ilaaha illa codkayga laa eber buu ahaaba.
Si fiican ba lagu maqliye.
Wallaahi waan xanaaqay, afkan ka aruuriyey maanta, waan xanaaqay. Mar baan burka la dhacay Dhulbaante, mar baan burka ku dhuftaa moogtahay, sorry.
Maxay ahayd mudiga yara gala. Horta aad baan u salaamayaa walaashii 25 inantan qiimaha leh iyo asxaabta dhammaan. Waxaan leeyahay wiilashaas dee dood baa laga hadlayay inaadeer kolba ninba aragtidii. Meesha waxaa taalla wiilashani Dhulbahante reer ay dileen oo 33 sano waxa weeye qaran ku taamayey oo awood sheegan Ilaah subxaana watacaala awood leh, qarankii ay burburiyeen ay saacad gudaheed kaga dhigteen hub iyo saanad, saraakiishii xidheen, waxa weeyaan hubkii la hadheen. Maanta tikada dhana bilaa lacagta waa nasiib darro inay u nikiyaan gabdho yaryar oo ay soo caansaaraan oo inagu hadal baraan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa nasiib darro, nasiib darre ka xuna ma jirto. Abiyo insina Dhulbahanta hadday nahay umaynaan lahayn fir, umaynaan lahayn sijiyad, umaynaan lahayn. Waxa weeye ilaa ka awow ka awow ilaa fir ilaa dee ka ayo waa la isguursan jiray berigii dad geeyaan weeyaan. Laakiin waxaa ceeba oo falxumo ah midhmidh inaadan inama matalaan leeyahay. Midhmidhkaas fayuuska raadsanaya ee nolosha ka dhacsan ee waxaa weeye jeegada xeertay inaga inama matelo, inama matelo. Maxay ahayday laga badan ragga ee hurmuudka ragga ee qiimaha leh, nimanka jiida jooga weeyaan ee ninka idoorka beerkiisa iyo dhiiggiisa kuna sharaaba, kuna quraacda, kuna casheeya. Raggaasaa raggaasaa mudan sharaf iyo karaamo. Talabayse meel walba inay lasoo fadhiyaan nasiib darrada taagan ee hablahoodii ay waxa weeyaan ceebayanayaan ay lasoo fadhiyaan, wayna diideen gabdhaha yagii suqaar baan raadsanaynaa. Waryaara gabdhihiinu waxa weeyaan weligood wayna soo guursan jireen. Waxa weeyaan nin Dhulbahanta gabadh Dhulbahantaa baa laga helaa gabadh lala guursado intay sharaf ka qabto, weliba ninka u dhista baan ku idhi naag saddexda dambe u dhista xitaa hadday lambar one hadday tahay xitaa saddex bay u dhistaa intay sharaf iyo karaamo ku qabteena dahabkeeday furtaa. Ma fahanteen? Waxaa weeye inaad gabdhihiina ku gaftaan oo aflagaadaysaan oo ceebaysaan oo maanta isla soo taagtaan. Kooda curyaankaa bay guursanayaan, kooda indhaha bay guursanayaan, kooda xangullaha go-an yahay bay guursanayaan, kooda waxaa weeye dayacan ee danyartaa aan waxba haysan bay guursanayaan, u dhabar adeegayaan. Waryaa gabadh Dhulbahantaa baa laga helaa naaga oo dhan. Naag waxaa weeye nin midh aan haysan intay guursatay iyadii soo shaqaynaysa aqoonteedii waxaa ku fadhidaa. Ma fahanteen? Gabdhaha ayaan la aflagaadeynin, ha laga fogaado. Gabdhaha Dhulbahanta sharaf bay leeyihiin. Waxaa weeye gabadha Dhulbahanta waxay u dhigantaa 1000 nin oo Isaaqay u dhigantaa intay qiimo ka qabto. Marka hablihiina sharaftooda meelaha kaga dhicina. Waxaan meel gaadhayn waxaa weeye awr raran oo gibishu saarantay oo meel lagu furo aan lahayn hogaan ha u sidina. Isku xishooda, isla yaaba, isku qajila. War gabdhahaynu qiimay leeyihiin. Waxa weeyaan annaga nama matalo wallaahi. Afquraca xuna saa u hadlaye naagar oo door uusan keensan karin u nikeeya annaga nama matalan leeyahay sida xaqiiqda ee runta ah. Beritoole isaga unbaa isceebeeyey in adeerta markuu usoo sheeko tago waxay leedahay kii miyaan ahayn. Gabayaa laysku qaadanaya, meeg baa laysku qaadanaya, gabayaa laysu tirinaya. Hablaha Dhulbahantana wada abwaanin weeyaan, yaas habla wada aqoon leh oo wada abwaaniina oo wada taariikh leh. Waxaani may duugoobin. Waxa weeyaan walaashay halka hadalkeeda yarada waxay tiri war lowshadhow ama umulba. Wallaahi bilaahi waa run ilowshadhowa. Waxa weeyaan taariikhdan way qoran tahay, meel bay ku taallaa, baal baan gashanay.
Marka isku xishooda, hablihiina ha ku gafina, hana isku dirina. Waxaa weeye waxay nagu guursadaan idinkoon midh haysan oo faqiira idin wada guursanayaan oo idin wada rabaan oo idin jecel yihiin. Kii indhaha lahaa bay guursadeen oo usha u hayaan. Kii waxa weye xugunlaha goonaaya kaayada laga qaadayay bay guursadeen. Waxa weeyaan ay ka qaadayaan qashinka, kuma ammaana, waa sharaf, way geeyaan. Yay kaloo guursan lahaayeen, yay kaloo aadi lahaayeen. Wareer gabdhina quruxda, dhabanka iyo dheeha, joogga iyo jooradda, sharafta iyo diinta, asturnaanta iyo akhlaaqda leh, Ilaahay qurux u dhammaystiray, qiimaha leh, xishoodka badan, kartida badan, waxa weeye raganimada leh, geesinimada leh, halyeynimada leh, halyey naag dhashaa. Waryaa ka xishooda hablihiina, ku gafina. Waxaan wax layskaga daba imaanaya weeyaan xasanina.
Intaa Intaa yar kusoo celi, intaa igu soo celi aad ay guursadeen dhaawacii gabdhaheena, intaa yar kusoo celi. Intaa baa.
Inaad macan, waxaa weeye horta nina caadka ma saarna gabdhahan, kumana cusba inay guursadaan ninkooda liita. Waxaa weeyaan gabdhaha adduunka ku nool gabdho guursada ninkooda jilicsan gabdhaha Dhulbahantaa laga helaa. Anaa runta inii sheegaya. Maxay ahayd waxay guursadeen? Meel ku qorta, curyaankii bay guursadeen. Nina caadka ma saarna, cagaha goonaa ee gacmaha goonaa, kii xungulluhu goonaa ee aan fadhiisan karin ee sariirta saarnaa ee cafaayadda loo xidhay bay guursadeen oo iyaga ay ka qaadayaan. Baan ku sharaf inta ka yoo inan yara oo qiimo leh oo dhaban leh oo mustaqbal leh oo quruxdaa leh ayaysan ka tanaasushay nin xaragoonaya ay tiri waxaan guursanayaa inaan adeerkaygan maanta dayacan, anaa haga u noqonaya. Ma fahantay? Kii indhaha lahaa bay guursadeen. Waxa weeye isagii waa la hagaya, ushaa loo haya, usha reerkoodii hadhe ee waxaa jirtay baan ku iri iyo danteedii oo dhan ay guursatay. Waxay guursadeen kii danyarta ahaa een waxba haysan, een beerkiisii beraan ka xigin, waxa weeye mashaqaysta ahaa ee gurigooda cuntada ka cunayay, dharka loo amaahanayay, dukaamada dharka looga soo qaadayay bay guursadeen. Yagii waa u shaqaynaya oo waxa weeyaan gabadh yar iyadoo ah bay shaqaynaysaa, ilmihiina u joogo bay soo shaqaynaysaa, xagna ardayadadii doontay tay isagii bay biilaysaa oo lacagta ku shubaysaa. Waryaara, maxaad gabdhihiina u arki weydeen banina le? War ina gumeed baatiin, isku xishooda oo ka fogaada hawlihiina, ha isku dirin. Anaga dad isku kaya dirtaan yaa idin guursanaya, wax nagu falaya. Naagahan yararaad u nikeysaan, wallaahi oo bilaahi suma wallaahi inaysan idin rabin eed suqaarka leedihiin eed u wada dhalifaqaysaan, wax idin raba ma jiraan. Isku xishooda, gabdhihiina ha isku dirina, Ilaahay ha isku dirina. Waxaa weeye samaha ka shaqeeya. Waryaa ceeb weeyaan markaad maanta gabadha adeertaa ku dhaga hadashid. Ano ma arag weli forever caalamka kama dhicin carab bendhaha nin Dhulbaahanta oo ku faanayeen adeertii. Waryaa ragga kale gabdhahooda way ku faanaan, madaxay saartaan. Waxaa weeye hadday xuntii hadday wanaagsan bay way u xilqariyaan. Maxaa inay tusi waaye gabdhaha boqolaha ee labaxiniyoodka ee cod korka ee aqoonta leh ee waxaa weeyaan kartida leh ee ragga u dhigma? Maxaa inay tusi?